Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland oo u socota si habsamiya, dabaadigii fallaagada RSF oo laga dhigay in jiibta iyo in joogta, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo lagu soo dhoweyn doono Berbera, Fahiimo Quuje oo ku muusanaaba isa nabad nagu dhaqa iyo la iman odaya dhaadheer, Somaliland oo beenisay war ka soo baxay wargeysyada dooxatada, saddex qof oo leydh ku qabsaday ceelka Hargeysa, Coldoon oo sheegay inaanay matelin reer Somaliland, ganacsada Biindhe oo kormeeray ciidamada SSB ee Buqdharkayn, iyo weliba wafdi wasiir ah oo maanta gaadhay degmada Garada. Wararkaasi iyo wararka hodheeraada ayaanu jahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Wargelin muhiima: waxaa gebagaba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo garmuusaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya in shuf iyo mururug laga dhigay qolyihii laga fadhiyi waayey fallaagada RSF, kuwaasoo dukum daakum laga dhigay ama ood yar goostay, gaar ahaana dhammaanba meelihii ay ka ceelhayn jireen amase ay dabaabi jireen. Xogaha ayaa tibaaxaya in qolyahan si weyn loogu naafeeyey duulaan iyo dagaal ka dhacay sida taliyaceelka dalka looga arrimiyo ee Khartuum, agahaasi oo isku haleeleen ciidamada xoogga dalka Suudaan oo kaga dhigay rush iyo rash iyo rahmaroodi ku joogsaday. Waxaa la arkaya askarta oo dab nooca kasta leh ku tumaatiyaysa duulkan uu horboodi jiray ninkii saalaxwatada ahaan jiray ee Maxamed Xamdaan Dooglo. Waxaa la dheehanayay iyagoo tarab tarab u wadhan goonyaha iyo bartamaha magaalada Khartuum, halkaasi oo uu haadku kaga haagay amase uu geeltoosiyuhu ku hiigayay, maadaama oo lagaga dhigay geeltoosiyaha waanu sin garacyadoodii. Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday in ciyoon gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono ama magaalada Khartuum laga deebin doono dabaadiga kooxdan oo noqday kuwo far dheeraada ku noqday idil ahaanba dalka Suudaan. Haddii aynu u kacno dalka Etoobiya, isaguna ra-iisul wasaare Abiy oo maanta isa soo galuubay meel ay fadhiyeen golaha baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa ka hadlay arrimo kale olog oo ay ku bowdheeraayeen colaadda ka gilaasaysa docdan iyo soodinta ay wadaagaan reeraha ay colka yihiin Eritrea. Wuxuu sheegay inaanu ku howlanayn amase aanu doonaynin oo aanu hamuun u qabin inuu dagaal iyo weliba dooyo la galo xukuumadda aanay dhaayaha isa siin karin Asmara. Wuxuu tibaaxay inay gar iyo daw tahay Etoobiya oo wax ku yeelata xeebaha biyaha badda cas oo aanay taasi ahayn waxay gorgortan ka geli doonaan. Waxa uu intii sii raaciyey inay wax walba u huri doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa karshinta winiiqale biyo xidheenka Abaay, taas oo la sheegay in aburka laga rogi doono bilaha soo socda. Waxa uu sidoo kale ka digay docka wareenka ay wadaan dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaas oo uu ka duraantay inay geedka wadahadalka kusoo laabtaan. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey isdaba haakinayay qorshaha qaramaynta ciidamo beeleedada SSB iyo G36, taasoo ay u kabaydeen wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, kuwaasoo ay wehelinayeen koox ka mid a golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wafdiga ayaa maanta soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay u yimaadeen wacyigelin ku saabsan in lagu horbaydho sidii ciidamada madaniga looga dhigi lahaa askar ka tirsan ciidamada dalka, kuwaasoo la taaran doono adeeg kastoo ay u baahan yihiin. Haddaba muxuu yahay qorshaha qaramaynta ciidamada ee ay wado ama ay u qayshaaratay xukuumadda iyo weliba wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland? Arrintan ayaa ahayd baahi weyn oo loo goolmanaa, taasoo dabooli doonta baahida ciidamo beeleedada SSB iyo G36, kuwaasoo lagula diidi doono tababar, carbin, gunooyin dheeraad ah, hoy ay gabaadsadaan iyo adeegyo caafimaad oo ay kaga raysan doonaan maryacalasta iyo maleeshiyada ay iminka yihiin. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaysa inaan qaranku u ekaan maleeshiya beeleedo iska soo horjeeda ama isu muuqda, taasoo soo waldaamin karta in haddiiba ay reeruhu isqoonsadaan amaba ay isqardoofaan ay isula soo baxaan hubkan iyo saanadan lasoo iibsaday. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka hortegayso dhimashada soo noqnoqotay ee ka dhacaysa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana rasaasta qaraxa ee aan sida ula kac ahayn la isugu ridaayo, taasoo galaafanaysa nolosha dad badan. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland ayaa dalka ka bilowday qaramayn la mida tii dhacday gugiisa 1990-meedka, xilligaasi oo Eebba u raxmadee madaxweyne hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo xareeyey ciidamo beeladadii ugu horreeyey ee beelweynta Arab, kuwaasoo la isugu keenay xaggi dheerta bardoodna ceelka Hargeysa. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqotay dowladdii labaad ee u istaagtay inay dalka u samayso ciidamo ka baxsan maleeshiya beeleed, iyadoo u toogahaysa inuu dalku yeesho ciidan qaran oo lagu gami karo, islamarkaana la isku halayn karo, si meesha looga saaro daydanimo iyo inay maleeshiyadu jigooyo u gasho gaadiidka dadweynaha, maadaama oo aanay jirin ilo dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin amaba ay noloshooda ku kafayn karaan, marka laga reebo qaaraanka yar ee loo ururiyo maalmaha ay ku jiraan howlgallada.
Waxaa iyadana xusid mudan in xukuumaddii hore Madaxweyne Biixi laga baryayey oo lagu taag waayey noo qaramee ciidamada madaniga ah, alkatan beddelkeedana ay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tuugayso inay qaramayso ciidamo beeleedada runtudaynta ka dhexle gobollada Sanaag iyo weliba galbeedka gobolka Sool. In la wadi jiraba waxaa iyana meesha ku jirta in loo magdhabi doono dadka shacabka, gaar ahaan gaadiidka ay qoryaha saareen iyo hubkii kala jaajaadka ah ee ay soo iibiyeen. Waxaana aan la ilaawi karin inay dowladdu awood u leedahay inay xukuumaddu xoog kula wareegto askarta iyo gaadiidka dagaalkaba, taasoo ay ka door biday inay dadkeeda qabato garhka iyo gomadaba. Ugu dambayntii, waxaa dhismi doono ciidankii ugu haybkalka iyo weliba haybadda sarreeyey ee ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka uu ciidankaasi la wareegi doono dhammaanba furimihii ay gowdiideen ciidamada madaniga SSB iyo G36. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna gaadhay furiimaha hore ee deegaanka Buqdharkayn ganacsada Aadan Sahal Cali Biine, kaas oo u guurgelayo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedada beelaha Cumar Jibriil, Reer Yoonis iyo Cali Bare. Waxaa la arkayay ciidamada oo salaan siinaya ganacsada Biindhe, islamarkaana ku soo dhoweynaya talisyada ay guudidaan amaba ay ka ceelhayaan. Ganacsada Biindhe oo dhex baari qaadaynaya ciidamada madaniga ayaa kala hadlaya arrimo ay ka mid yihiin difaaca deegaanka iyo sida ay u noqon lahaayeen budo gaar u tuman oo meel wada jeeda, islamarkaana yoolkoodu yahay haysashada deegaanka Buqdharkayn. Waxa uu ganacsaduhu ka duraamanayay inay galaan gaar hore iyo heega dambe, islamarkaana uu isagu taaran doono waxay u baahan yihiin eesaad iyo saaya. Wararkaanu ka helayna agahaasi ayaa sheegaya inay si weyn ugu baraareen ciidamo beeleedadu ganacsada Biindhe oo markii la arkaba garabkooda taagan. Ugu dambayntii, ciidamo beeleedada ayaa bogaadiyey islamarkaana u mahad celiyey ganacsada Aadan Sahal Cali Biindhe oo hiil iyo hooba kula soo iitaalay maalmo adkaa. Iyana wararka ka imanaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in soo dhoweyn ballaadhan halkaasi loogu samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu duqaa degmada Berbera soo rogay soona jeediyey inaan gebi ahaanba lasoo saari doonin sidii dhici jirtay ardayda dugsiyada iyo malcaamadaha, kuwaasoo lasoo saari jiray ama bacadka iyo mayoomaha lasoo tubi jiray xilligii xukuumaddii afnaqa u ahaa Ebelkey Buuni. Waxa uu sheegay duqaa degmada Berbera Cabdishakuur Cudin in madaxweynaha lasoo dhoweynayo oo loo saro kacayo oo la muunaynayo oo la weyneynayo oo la maamuusayo, islamarkaana aan lasoo lugoyn doonin ardayda iyo ciyaalka waxbaranaya. Waxa uu sheegay in soo dhoweyntani ay ka duwan tahay tii hore ay samayn jireen reer Berbera, maadaama oo harka yoomihiisa carruurta iyo ciyaalka iskuulka lasoo tubi jiray, kuwaasoo ku haraadi jiray hanfiga degmada Berbera oo ah mid aad u kulul, isla jeerkaasna ay balanbal iyo baas u dhammaan jireen. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaye dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore ugaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaaraha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afadii Fahiimo Quuje oo gogaya margoogta ay ku leedahay internetka kusoo girgirtay hadallo isugu jiray catow iyo calaacal ayaa sheegtay inay saddex goo cirala ka dhashay ku dhex qaadaysay dhiig, dhaawac iyo dhimashaba. Waxay sheegtay in siyaasiyiinteedii iyo garaadadii duulka Qurjiile ay ku guuldaraysteen inay nabadu keenaan waa la yidhaahdaaye. Waxay bitisay inay la gola yimaadeen guntin bilaa ujeedda, halka ay dibadda iska wareegayaan iyagoo qabsanaya xaflado bilaa macnaa. Waxay sheegtay inay dhallinyaradeedii ku le-anayso deegaamada Buqdharkayn, Ceerigaabo iyo Shangeed. Waxay biniixisay inay Isaaq wixii ay odhan karaysay ay tidhi, kuwaasoo aflagaado lahaa oo cay lahaa oo edabdarro lahaa oo qadaf lahaa oo gef lahaa oo mudaro lahaa oo bareel lahaa oo waali ahaa, islamarkaana ay hadda wixii ka dambeeya gambar ugu soo fadhiisanayso duulka Qurjiile ay ka soo jeedo. Waxay tibaaxday inay tahay gabar Jaamac Siyaada oo qoyskeeda hoose degan yahay ama ka ceelayo fariimaha laysku hayo, iyadoo intaa kusii biirisay inay dagaalkaa ku daashay oo uu ku riiq dheeraaday oo ay ka soo kaban weyday. Waxay ka docogaysatay hebelka Ibridhiya iyo duulka Garaada la yidhi inay nabad u keenaan, taasoo ay uga fadhido sidii ay nabad ku keenayaanba inay ugu keenaan, ileen haddii fooli timaado guda qarsidhimaye. Fahiimo Quuje waxay hadalka kusoo gebagabaysay inay u hadlayso boqolaal iyada la mid ah oo aan codkoodu meel dheer gaadhi karaynin iyo kumanaan lagu baqageliyo haisjilcin iyo heesadkee iyo weliba yaanu idoor ku maqlin. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan waxa uu sasaaneg yahay inay geella-aantii soo kortay oo iyada oo abba hore leh uu fadna xululiyey.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay, maasha Allah.
Qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.